Ani magacayga Istaahil Muse Firdowso Sheekh Cabdulaahi Nuur.
Haye, yaa ka tahay Makaahiil?
Makaahil waxaan ka ahay Musug Macadle.
Muuse Gumcadlaa ka tahay?
Haa.
Haye.
Shirqool soo qabo, shirqool wiilka ugu qoranta Daahir.
Reer Cismaan baan nahay, reer Cabdi baan nahay. Hooyadana waa Maxamed Sheekh reer Cabdille waaye. Ibraahim reer Cumarna aabbahay hooyadiisay dhaleen. Hooyadana Garikoon baa dhalay. Aniga daaro iska dhal iska dhal iska dhala ahay.
Haye.
Marka aniga marka waxaan ku dhahay bishii lixaad markay ahayd baa xanuun i qabtay.
Haye.
Ma maqlaysaa?
Haye.
Bishii lixaad markay ahayd waxaan ku dhahay neefaa qabaa. Waa aniga intaasoo daawo hadda isticmaalayo. Neefaa qabaa. Meelahan Gaaris iyo meelahaasaa aaday oo cunuga iga jiraa aaday ilaa aadiha bahabasiyo meelahaasaa aaday. Markaan soo laabtay waxaan u maleynayay adi inay limooniya iyo igu kacsan tahay waxaasaan ku dhahay. Adiga halkaa naaska hoostiisa ilaa halkaasaa la isku kay taagay.
War Daar Cali waa ku salaamayaa.
Naaskana way xanuunay.
Waa kaa qaaday.
U kaadan dhamaysta walaal, macaa sheekada iga dhexgelin.
Ah, gabadha waan garanayaa ee tuurin. Warka ha dhamaysata warkeedaa wada.
Sheekada ha iga dhexgelina.
Daahir Calasow, ninkan hadal aan abo tuur sheekh ee ugu qoranta tuur hal mar.
Maxaa ka tahay?
Bishii lixaad walaashii lambarkeedan haddaa ku siinayaa.
Ninku nin inaan dhegeysano, isu kiin dhegeysano.
Marka inaan hore marka hore
Haye.
Dhegeys, waxaa kuu sheegaya ani bishii lixaad aan xanuunsaday, maadaama meelahaas aan aaday oo inta aan neefna aan qabo, waxaan u maleynaya inay neefahaan la ii hayo ama periodka markuu soo hayo ama naas iskoo xanuunayo. Adi bishii lixaad waa iska yaraystay, toddobaad waa iska yaraystay, sideed ba xanuunka igu sii xanuunay oon socon waaye. Hiraa hir aan bilaabay inaan hiraa hiro aan taagnida ka dhaco bes. August markay dhammaadkeeda ahayd aan walaashay wacay oo Maraykan jirto, waxaan ku yidhi: "Walaale, waa xanuunsanahay ee saasaa i haysatee, waxay ahay ma garanay, istaal igeeyaa," dhahay. Wallaahi hadda lambarkeeda kusin daacar soo qoro. In badan baan xishmay oo xishmay, ma rabin qofna. Makaahil baa u diidi jira lambarkeeda inaan bixiyo, laakiin haddeer baa anaa wax kasta igu samaysay iyo been iga sheeganaysaa. Marka ana qofka nafteyda
Yaa ka hadle? Yaa ka hadle?
Walaashay la dhalatay weeye, curadeenna ah.
Xagee joogtaa?
Maraykanay joogtaa.
Hay, maxay ku dhahda walaashaa marka? Adigu ina ayaa tahay.
Marka Walaashay waxay igu tiri anaa garab la iga hayaa oo waxay tiraa xanuunsan, Ilaahay ha ku caafiyo, bishan wixii ka dambeyn ha igu tashanay tiraahde.
Gumcadle.
Kitaab iisoo qabo, gacanta gelina, wala ku dhaarna, walaahi way dhahday. Iisoo qabo, walaahi kitaab gacanta gelina, wala ku dhaarna.
Ma soo qaban karaa.
Walaahi baa iisoo qabo kitaab.
Kitaab ma
Walaahi walaahi kasul kasaare iisoo qabo.
Dhaar lama ogola, isu dhaar ma jirta hadde.
May, walaahi waa dhaaranay because
Marka hadda adiga ujeedkaaga muxuu ahay? Fahamsiin, ujeedkaaga muxuu ahay? Fahamsiin.
Ani waa xanuunsana. Ani ujeedkayga hadda waxaa waaye anoo xanuunsan oo jiran aan ku dhahay, laba gabdhood baa Maraykan jiraan ku dhahay. Mid Ayaan baa la dhahaa, midna Aamina la dhahaa, wiilna Jarmal buu jooga. Waa kii hadda gabadha soo wacayay. Gabadh Finland joogto aa 3500 iisoo dirtay.
Oo doolar.
Ilmaheeda oo $3500 bay iisoo dirtay. Marka naaskayga saddex mar baa la iga gubay. Halkii mar markii la igubayay 650, 700, 550 ay igu bixaysay. Waxa biil markii la dhahana gabadhan ay iisoo diraysay oo wax meesha saarna iisoo diraysay. Marka aniga gabadhaas walaashay ah yaa xataa waxay dhaheen lacagta ayada ha bilaawdo. Markii koow lacagta naaska burada hal bur basay ahayd, wax yaraa waxay 7400 ay ahayd, way diideen. Mid kale iga soo baxday. Gabadhana naaski meesha hadda sare way aragtay. Qof alle qofkii rabana ha isoo raac, waa tusayaa. Waa arkay oo gabar waa tusayaa, wejigeeda ka qarsanayaa, waa tusayaa.
Daahir, waxaa u dirtaa warqadihii u diray, annagana waa aragnaa naaska.
Ikaadi, ikaadi, haye, ikaadi, haye.
Marka waxaan ku idhi dad walaalaha ah oo dibadda ku maqan inay mid kale hal gabar oo walaasha oo Finland joogto oo weliba ilmaheeda waaweyn yihiin, laba ilmo bas haysato, dhan wax bish inay kugu ximiyaan, ay kugu tuuraan, ay ku dhahaan ayada kasoo qaad lacagta.
WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri.
Iyada markaan kasoo qaadin rasiidka kan bay dhaheen. Rasiidka markaan ku
Buro weyn iyo buro weyn iyo waxaa ku taalla buro yar.
Aa igu taalaa.
Ha laba xabo.
Mid yar hadda kaa soo baxday, mid weyn oo kuu taallaa.
Haa, marka taya fiiri, taween waxaa lagu qali lahaa 500 iyo waxaa lagu qali lahaa 60, 90, tayarna 360 baa lagu qali lahaa. Istaalka lacagtiisa marka kuma jirin. Way i diideen, way i caayeen, way i ceebaysteen, waa farahan ka qaaday. Marka gabdhaha waxaan ku dhahay makaahil ahba 300, wax makaahil dhan $300 baa iga soo gaaray. Waa gabar la dhaho Miss Malmal iyo gabar kaloo la dhaho Kudhaan iyo Halaysoo $100 ii soo diray. Halays anoo gabar ah intuu cod iga duubtay iyo walaashay u diray. Gabdho kale iyadana lever apple dhaho intay been cod iga duubatay u dirtay. Anoo xanuunsana barbar intay dheheen kaamirada noo furan u furtay ee iga dirteen, iga duubteen, ee dheheen waa beenteed, ma jirano. Waxay dheheen way lacag ku shaqaysan rabtaa.
Waxay dhaheen maxay ahayd, way ku tahriibi rabtaa. Tahriibka maxaa la sheegaya? Naaskayga ani qof alle qofkii rabo aad diyaar waxa tusi karaaye. Nin xataa ani inaan soo diyaar waay xataa haddii la dhaafo waa furmaya. Because aniga nafteeda waxa ka jeclaa mala intaa noolahan qabi lahay ani. Qofaa iga dhexeena kama naxayo.
Asmana waa
Biyo cab.
Daahir Calasow, gabadhan waxba ka fahantay. Gabadhan inaadeerow reerka ay ka dhalatay Gubcadla la dhahaa, waa Muuse Gubcadla, way ciileen. Annagu cadaalad baana ka hasleeyahay, meel fog baan ka xidhayaa. Dhegeyso Daahir Calasow, nin makaayila baan ahay, laakiin anina Ibraahim ahay. Reerkay gabadhan ka dhalatay waa dad midge ah oo yixri ah. Gabadhaa naaska go'an ee naaska boogta ku leh in laga oohisiiyo, nacalaa wasiirtii aniga dee beerkay madow. Dad midge ah oo yixiri ah oon la salaamin gabadhaa maskiinta ah. Ninka hadda xaalaysa ay sheegayso ee gabadha codka ka duubtay waa midgaan. Gabadh masaakiin.
Telefonkiisa ma haystaa ninkaas?
Ninkaa gabadha way helaysaa, laakiin aniga waxaan ogahay nin gabdhaha la ficiltama ee codad ka duuba ee gabadha hadduuna soo qarxininba uuna TikTok soo dhigin way barasidaa. Nacallaa wasiirtaa ku yeel iyo faqsuusinta.
Ani wuxuu iga duubay ani ninkii marka hore waan ka fiigsanaayay, aniga ma tusine codkaan la hadlayay bas aan u sheegay walaalahey waxay yihiin, aan kor ku dhahay, weliba kor ka goosay inaan hadla ma rabiy aan ku dhahay.
Adeer, lambarkiisa ma haysa?
Ee haddaa caawinaysin Hoos ka caawiyo.
Ma haysa lambarkiisa?
Marka hadda adiga maxaa kugu jira qarka marka?
Aniga fiiri, hadda lacagtaan haysta 3000 iyo waxaan haystaa 200 aan haystaa 8500. Ninka dhakhtarka 28 maanta in la qalay ahayd, caawa xarooday ahayd. Marka ninkaas orange 28 kuu baxay bis saddex tobankeeda anaa kale ima iqali kartaa oo ani Hindiya lacag aan ku tagay, qof iraaca ma haysti, garab kale ah keligeeya ahay. Marka 3200 markii laga bixiyo isbitaalka intaa ku jiray ma 3 beri ama 5 beri ma ogi.
Daahir, qof ii deji, level up soo qabo, level up, level up soo qabo. Private buu ku jiraa, soo qabo. Anuma soo qaban karee.
Level ama soo galay hadda gastiga.
Gastiga soo gal, level up, gastiga soo gal haddaa rabta, aniga ii deji.
Level up gabadh waayaa, soo qabo.
Level up naagta waxaa waay aniga naagtaasa door fiican waay.
Level up yaa lasoo qabanin.
Gabadhaas aniga
Kaadiye. Shaqada annagaa noo keenteen, shaqada annagaa qabanaya.
Aakhari adduun ma cafinaayo. Ilaahay burada iga soo bixiyo, Ilaahay kaa soo bixiyo.
Waa gabar level up soo
Laakiin kuma dhahayo maalinta yawmal qiyaamaha kala baxayna.
Wax yaraan hadlay.
Maqashaa walaal, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa.
Horta aad baan ii salaamay dadweynaha meesha saaran oo dhan.
Salaamullah.
Leefka waa u daynayaa.
Daara Cali soomay maqashaa?
Haa.
Inaa qoofaha deji, reeraha way is haystaan, tuubaraac buu wadaa, deji.
Ninka la deji maayo, gabadhan wax dhaha.
Meel la ii dejinayaa.
Naya, idhegeyso, idhegeyso, adiga level up idhegeyso. 10 shilin baa isiisay. Marka aniga intaa walaashii lambarkeeda meelaha ka soo heshay, maxaa beenta iiga sheegatay?
Ahaatale muudgale.
Maxaa beenta iiga sheegatay? Maa lambarkeeda ku siiyey?
Muudgal. Muudgal. Laabal muudgal aan hadalnay, muudgal, meesha kheyli looma imaanine, muudgal aan hadalnay.
Ma hadashay adiga? Ka aamus, fiil adiga istaahil aamus.
Lama Dejinaa, muudgeli naagtan Daahiro aan hadalnay.
Ma hadashay? Aan dhegeysto, waa inaa ogaadaa wax.
Muud gala.
Qoofaalo muudgal, qalbadaa ku jabanay, muudgal qoofaalo, muudgal aan hadalnay.
Ninkii Ninkii gabadha codka ka duubay baa lambarkiisa hayaa ee xaalays ee
War qoofaalo muudka gal, inaadeer qalbadaa ku jabanay, muudka gal aan hadalnay.
Haye, hadal level.
Haa, anagana sii ma ay maqashaa horta Daahir Cali soo waan salaamayaa.
Haa, waa ku maqlaa.
Gabadhan ayadoo qol saaran baa hadda ka hore la iigu keena meel.
Haye.
Waxaan dhahnay in lay caawiyaan oo waan xanuunsanaho, waxay tiri waxaa buraa iga soo baxdo, extrida ee nii soo dirtee noo soo dirtee.
Haye.
Walaalahey baa qurbaha gabadha horta reer lacag loo barbaryo iyo gabar TikTok lagu dawrsamaa reer dhaqaale lay ka dhalatay.
Waxaa iska dhaaf waxaas, waa faane ee muhiimadda gala hadal. Haye.
Ukaadi in aad waa waxaa runtii walaasheed annagaa isla joogna, laba gabar oo ee ayada la dhalatay ee isku magaalo joognaa. Gabadhi baan wacay, gabdhihii walaalaheed baan wacay. Waxaan ku dhahay gabadhi way xanuunsanaysaa, iitu kaleeto habaryar ee u tahay, kulli waa isku soo reerki dee waa isku soo xirxirteen, waa isla hadalnay. Gabadhi waxay tiri gabadha anaa biilo, wax xanuunna kuma ogeen, ayadoo dhib haysatana ma ogeen. Waxaan ku dhahay walaala haddaa xanuunsanta Nairobi aa joogto, wiilal baan u dirnay, wiilal baan wacnay, reerku halkaa joogaana u dirnay. Waxaa dhahnay gabadha wado, way xanuunsanta, gabadha ka wardoonoo dhakhtarka geeyo, waxay u baahanta u sameeyo, lacagtana waa laga shubi. Wiilashii taleefonkay ku demise, waxaa tiri lacag maa ii wadin? Maya, taleefonkay ku demise. Mataqaanaa markaan la hadalnana waxay tiri iima imaanayaan, lacag diidan isiinayna, aniga qof liisoo diri kara ma jirto.
Qof xanuunsan oo meel yaalana qof taleefon kuma damini karo. Waayo markaa xanuunsanta haddii lagu imaa dhakhtar in lagu geeyo rabto, qofki ku geeyo waa qofkaagi, waxba kaama gelin lacagta ku baxaysiiyo waxaas. Adiga waa xanuunsantay, waa lagu wadwadayaa. Dee muudka gala, dhammayste, muudka gal.
Kiiska Ma
Dee muudka gal oo hadalne.
Fiiri, walaashayda waa taday, waa ku dhegeysiina codkeeda.
Gabadha
Maya, sug.
Fiiri.
Level up, waxaan kaa rabaa adigu gabadhaada wax taraysaa? Sug, sug, adigu gabadhaan wax ma taraysaa mise wax ma taraysid?
Waa la tarayaa ina adeer.
Anuu hadal cidlaa fiiri, anu meeshaan meel cadaaba wey.
Gabadhan waxa dee dadka ogoshahay.
Fiiri, hadal cidlaa ma rabo. Qofka xanuunsan wuxuu u baahan yahay in wax la taro.
Daar Calisow, gabadha haddee xanuunsanta waa la caawinayaa, waa wax waa loo tarayaa. Wiilal baa hadda loo dirayaa, dadkaada ha raacdo, haddee dad kale leedahana ha sheegato.
Caawinaysid mar horaad caawin lahaydeen qolka Daahir Calasow anaa keenay.
Xanuunsan tahay. Okay,
Soomana degan.
Hay, mudka level up marka.
Daar Calasow. Fiiri, fiiri, Daar Calasow, wax yar sug.
Ubax, mudiga gal.
Walaalkee Jarmalka joogaa hadda isoo wacay ee isku aabi isku hooyo yihiinoo Khadar la dhaho, wuxuu taagan yahay anuu i weydiinayaa, leeyahay gabadha ma jiran tahay?
Mudiga gala baay. Ubaxay.
Saa ku yidhi gabadha anaa indheheeda ku arkay, anaana u diri jiray lacagta dhakhtarka ku aadaysa, way jiran tahay. Marka gabadha level af waxay ka sheekeynaysaa anu ma garanayo. Walaalkeed ba hadda isoo diray, isoo wacay oo Khadar la dhaho oo joogo Jarmalka oo anii weydiinaya inay walaashiis xanuunsan tahay, isku aabiyo isku hooyaana uu yiri.
Babaayo nambarkaaga ii soo dir, ninka nambarkiisa kuu soo diray ninka
Weyne, weyne, walaashay markaa xanuunkeeda u diray, weyne, walaashay xanuunkeeda markaa u sheegay.
Daahiro. Dee hadalka kala suga.
Iweyne, iweyne, sug, iweyne, sug, yaa iweyne, iweyne, darcayso.
Hal mar ma hadli karaa?
Walaashay sug, aboo, hal mar sug, waa ku baryaa, nafteeda difaacaya, u kaadi.
Inaadan istaahilay wax yar
U kaadi, nafteeda difaacaya.
Waa difaacay wax yar.
Maya, sug aboo, nafteedan difaacaya, u kaadi, sug aboo, sug.
Daahir.
Hafaryada ma jecel, naftana ma jecliyo, sug.
May hafriyada iyo waxaas waa aan u soo noqonaya, Daahirow.
Sug, hal mar sug, madaxweyne, gabadha ha nafistay.
Hay, fiir, dhegeysaya, dhegeyso.
Wixii dhahayseen isbitaalka la iisoo qoray, Sucaad baa arkaysa, soo dir.
Haye, sug, taariikhda fiir, waa goorma markay dhees, waa goorma, fiiriyaa.
Sabad wakaas mide.
Sug, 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 taariikhda ma goorma fiiri, ma goorma markaan u diro codkeeda wakaas kore, taariikhda waa goorma, fiiri.
Waa arkay, iska dhaaf.
Sug, Sug adeer, sug, sug adeer, sug, sug adeer, magac bay difaacayaan
Haye. Haye.
Codka daar.
dadkana, sug.
Codka daar.
Sug, ma aragtaa sawirkaas u dir? Sawirkayga maaha ma u diray 10-kii Sebtembar, Sebtembar 10-keeda maaha markaa u diray?
Waa taa.
Waa curadeeni ah, waa curadeeni. Intaas makaahila u diida lambarkeeda inaan bixiyaani. Ani way soo korisay, xaqay ugu leedahay ma diidani, way soo koriyaan, laakiin nafteeda waxa ka jeclay malan. Hooyaday markay dhimatay iyo aabahay markuu dhintay ilaa hadda ay goy. Wiilka hadda ay sheegayaan, ma garanaysaa? Nin uu asaga ii meheriyey oona meel saaranta ii soo kori, wuxuu yidhi walaashay way waalan tahay oo maskaxdaada looga jiro. Hooyaday markay dhimatay waalatay. Marka in ani hadhadla ma rabo. Meeshan waxa u imaaday waan u imaaday, dadkan ani haydaayaan. Haddii kale wallaahi wax kasta waan sheegayaa, wallaahi weliba muuqaalka Cabdulisaaq aan ka hayaan keenayaa, hala idaaya haddii kale.
Walaal, ma hadli karaa?
Istaahilay, ma imaqashaa adeer? Ma imaqashaa?
Qofal, sug, sug, dhibaaxadda hadal.
War walaal, muudgal. Walaal, dhegeyso, gabadhaan hadday u baahan tahay annaga almaadaradoo diyaar ah. Gabadhaan reeraas dagaalsanay baa hub kusoo kacsaday oo yaqaanaba dadka inay ku gabadaan oo qolalka dadka geegeeyaan. Walaala, hadday rabto in la daaweeyana diyaar baan u nahay.
Hadda diyaar ahaadee, aan ka macaamilna arrintaas.
Muudgal walaal, walaal, muudgal, cabsashada iska daa.
Dhegeyso, aniga haddaa adig ii caawinayna mataqaanaa, gaaladaasaan aadayaa, kiniisadaan aadayaa.
Haddaa adiga caawinaysidna walaal, waa mahadsanta, waa kaaga tegaynaa, laakiin waxaan kuu sheegi waxba yaa lagu soo gabanin dagaalku gabadha wuu soo gaar.
Naafiir intaa magaciina qarin kara wixiina qarin kara waa qariyey.
Waana mahadsantaa Daahir intaad soo qabtay naadir macaan. Haddaad caawinaysa nin Soomaaliyeed baa taa caawi.
Ani hal gabadha walaashii oo Finland joogtay ilmaheed basa wax ii taray.
Laakiin Ibraahim soo cararay waxba gabadha kusoo gabanay.
Walaashii joogo Joogo Maraykanka joogo way gooyeen, haddana ayaga nafta iisii keenay. Idaaya, maxaa iga rabtiin hadda? Xumaatadiina ma ka sheekeyn, wixiina kama sheekeyn, maxaa iga rabtiin?
Daahiro, salaamu calaykum.
Daahir, horta anigu ma hadlaa, anaa gabadha garanaya.
Abuu, mad aamustiin hadda meega hanaga hor qaadanin, inagoo meesha anaga gabadha keensanee.
Haye, haye.
Abuu, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta hadalku hadduu hal iyo laba lagama dhigo.
Haye.
Gabadhan shalay markay xanuunsanaysa tolkeed somayna u tegin oo qolalkooda mayna korin oo mayna dhihin ma xanuunsanid.
Haye.
Kuwii dad Ilaahay ugu dhawaa somayna soo dafirin, walaaladeeda isku naas nugeen somaa waxa soo dafiray.
8 saac habeenimo ii tahay, gurigayga ma joogo, martiyaanay magaalo kaleetaan joogaa. 12-ka caawa dhan ayadaan usoo jeedaa. Waxaan kuugu keenay waxay tahay gabadhaas inaa caawisid. Hadday caawinayaan makaa ogaadeen, hadduu caawinayo shalay caawin lahayn, Makaahil haddii loo soo daadegtana shalay caawin lahayn, Muuse Bacd haddii loo soo daadegtana shalay caawin lahayn. Gabadhan qabiil ma saarno, waa qof xanuunsanaya, hala caawiyo.
Kaahil najmay ha dhihine gubcalla dhe reerkan gabadha reerka dhalatay gabadha dayacay.
Abu, adiga tuumbaraaca jooji. Anaa Daahir Cali soo la hadlaye. Adigu haddaad meel kale ka gubanaysa, I don't care. Aniga qolol ma soo qabsado, qabiilna kama hadla. Daahir Cali soo gabadhan anaa u keena, Daahirdiin anaa wacay, anaa hadda ini leh. Daahir Cali soo gabadhaas adaa mas-uuliyaddeeda walaal macanan korka kaa saaray.
Gabadha lacagta u baahanta meeqa horta ogaano?
Lacagta ay u baahan tahay waxaa waaye waxay haystaa $3,500. Waxay u baahan tahay $5,000, $5,500. Nairobi xaaladeeda waad ogtahay, Daahir.
200 haystaa may saddex kun laba boqol Abaa, 3200 aan haystaa amiraxta.
Aamu istaalaan ku hadlay de walaal. Ani 3500, okay, dhib ma lehe, waxba maba jira, isugu horta ka badan baa lagu siinaye.
Maya, ani just caafimaadkayga basa ii daran, qabiil waxba igama gelin, qof kale waxba igama gelin.
War walaal, anaaba qoladii ka dhalatay, anaaba ku tufay, anaaba kuleba, anaa Daahir Cali soo keenay. Qof wax loo weydiinayo kalena ma jirto. Daahir banaagtan waxaan korkorkaad ka saarantahay. Aamu bal. $3,200 bay haysataa, $5,500 baa laga rabaa. Xaaladda Nairobi waad ogtahay oo qofku markuu isbitaalka ku jiro haddana waxaa laga yaabaa in la dhaho 3 habeen baad meesha jiifaysaa. Qofkan waa qof aan waxba maanta haysanin oo waxaan kura gacanta waxba ku haysanin. Waxay u baahantay waxay cunto ku dirsato, qofka la seexanaya inay kaarkiisa u diri karto. Marka gabadhaas wax alaala waxaad u awoodo, Daahiro, maanta sii walaalo.
Hay waay waa ogola. Badro, madaxweyne Badro ha hadlo horta, aan dhegeysano. Madaxweyne, hadal.
Sug Daahiro, wax yar anaa ku darsanaya, Daahir abo. Walaalow, horta hore gabadhani anigu meeshaan ku caawinaya Nairobi ay joogto kow dheh. Maalin hore qol ogaadeen leeyahay qalandiid linan dheeyahaan koray. Waxaan gabadha hala caawiyo, lambaradoodan luq ugu diray, waayahay dhaheen. Wiil kale ilma adeer yihiin oo isna makaahilkoodaan qolkiisa tegay, war hala caawiyaa iri. Wax iscaawiyo ma jirteen, meeshaan ka tag bay dhaheen. Ayaa dhexdaasa nin wax bartaan u wacay oo telefoonka khadka iskugu geliyey, waxbaa suurtagoobi waaye. Shalay toole Niciimo Joker baa u wacay. Niciimo Joker baa maanta waxay Ilaahay noogu qadaray inay lifena soo saarto, lifekeena la soo qabsato. Daahirdiina noo yimid, gabadha Najmaa iyada haddaas nagu soo dartay khadka. Marka gabadhani Soomaali Maxamed ha caawiyaan. Qabiilka waxay isleeyihiin waa lagu caayaya, laakiin qof bay naftiisii iyo xanuunsan, walaalna adduunka waxba isuma taro, ma fahmaysaa? Qolkeeda markii caawa lasoo furay, adigoo Daahirdiinana loo keenin, Daahir Calasoona loo keenin, waxay dhaheen ma taqaanaa, waxay dhaheen qabiil baa la isku caaya, makaahilkii baa laba reerood isku caaya, gabdhaha la isku caayaya caawa dhan, kuwan gabdhay caayayaan, kuwan gabdhay caayayaan. Anigu ogaadeen kuma soo dhex korin, mana fahma, mana aqaani. Marka caay dumar la caayaya, libaaxyaa la diraya, diyaaradaha la kicinayaa. Marka walaalow, Soomaali Maxamed, Jareer Weyne, Isaaq, Dir, Daarood, Hawiye, gabadhaas wixii Ilaahay dadkaas oga soo qaada ha lagu caawiyo, iskana daaya hebel baasaa yiri, walaal baasaa yiri. Gabadhii walaasheeda hoodoo yaro rooneyd waa gabadha 3000 iyo xoogaa soo dirtay, Finland joogtay, ma fahmaysaa?
Waaya.
Marka dadkani waxay inay qabiil caayaan bay wax ku bixiyaan.
Balle.
Wallaahi gabadhaas markay isoo iyadoo oynayso isoo wacdo waa dhibtoodaa, way i dhibtay wallaahi. Inta jeeran ka bixiyey lacagta isku gumaysana xisaab ma laha. Marka arrintiina arrin walaal waxba ma taro adduunkan. Dadka cidda iyada ka dhalatay qabiil qabiil bay isku caayeen, jifi jifi bay isu caayeen, wax kalena la iskama caaya, gabdhaha la iska caayaya. Adkaatay.
Ubaxay ma imaqashaa?
Wax yar gaadho.
Ubaxay ma imaqashaa? Hal baan dhahayaa, ubaxay ma imaqashaa?
Ha odhanin waxba niyo, muudgal.
Nin wax bartaa hadlay.
Ilaahay muudgal batrool.
Bartaa hadalka siiya wii kaxeeye meel wii geeyo.
Waa ku maqlaa Batroolo, Batrool, hee in adeer, waa ku maqlaa, soo daa.
Ubaxay, ninka gabadhan maskiinta codka ka duubay maxay kula tahay in adeeray?
Warniyo nina kama mina kutuuraad rabtaa Sheekh Qofalow?
Walaalo, maanta codka maxaa ugu haysaa? Makaahiilka laba qabiil bay gabdho iska caayaan, libaaxyo iyo diyaaradihii shimbirey ku dirayaan. Anugu ma aqaan wixii cod duubay.
Aamu.
Gabadhaa Soomaali weyn ha caawiso.
Walaal, ninkan wax ugu qoran tahay sheekh, maxay ugu qoran tahay?
Maanta dhan adiga adiga haddaa rabtiina wax cayd or qolalkaas aad makaahiilka leeyihiin laba ciday gabdhaha iska caaya tanaa wax ah tanaa heblaayo tanaa bahalkeeda weyn yahay, akhas caleeg.
Tuumbaraaca jooji. Ha or qolalka aad walaal. Ubaxa ii aamu abaayo. Ii aamu. Aamu abuu, haddaad u baahanta inaad wax caydo oo aad rabti inaad gabadhan qabiil aad ku dabada ka gelisid, qabiil ma aha gabadhan, not qabiil. Daar Calisow qolkiisa anaa keena, caawa ina leeyahay, berri baa ina leeyahay, qabiilla ma aha. Waxaan ku or walaal macaan, qabiilada is caynayseen is caaya. Gabadhan afaaraheeda dhan ha laga baxo wah.
Aye, waa yahay, wax yar aan hadlo marka gabdhow.
Haye abuu, hadal Batrolo.
Waayahay, waan daqanaa gabadha.
Daar Cali niyo Sheekh Qofalow, miyaan ku tuuraa? Meenaa ku tuuraad rabtaa? May maqashaa, Daahirow?
Ha.
Ku soco batrol, madaxweyne.
Yow, gabadhan hadalkeeda iyo gabdhaha aniga iyo hadalladay lahaayeen de macnaha In iyagiyo walaaladeed ay isfahmi waayeen oo inay uba qabinba inay xanuunsanayso baan hadalkooda kala soo dhex baxay. Dee xanuun waa xanuun weeye, haddii uu xanuun yimaado wax ka hadala ma laha. Anigu waxaan ku talin lahaa gabadha walaasheeda, gabdhaha walaaladeeda ee Maraykan jooga ha la waco, taleefonkeeda ha soo dhiibto. Hadday dhahaan ma caawin karno, marka iyadaa go'aanka dib baynu ugu noqonaynaa. Waxay noqonaysaa inaan inagu caawino gabadhaas, ma garat? Wixii intaa dhaafsiisan tuubaraac iyo ree hebel baa sidan yidhi iyo cajalad baa la duubay, gabadhan waa xanuunsanaysaa, kansar baa qabaa bay tiri. Haddayna walaaladeed caawin karin, annagaa caawinayna, meesha soo fadhiisanayna bas.
Idinoo Ani walaashay waa kana ku dhahay, codka ugu dambaysa u duubay waa kana. Ani hal gabadh bas.
Inaadeer, adiga ma aha, adiga ma aha, adiga ma aha. Fiiri.
Ani anaa xanuunsan. Adi fiiri, abtiba ii tahay, iga xisho batraalo idaa reebtigay.
Dee abti De maya abti, anigu waxba kuma diidine, maxaa qaldan?
Maxamed soo caawinaa xataa idaa. Isikeeda. Abti, please idaa, aniga waa xanuunsana, waxaa intuu igu weynaa ninkan ala joogaa idaa Soomaali oo imaaday idaa, ani qabil marna marba idaaya maxaa yarabtiin waxaan aniga niga isisay.
Dee abti, anigu sidii lagugu daaweyn lahaa maaba rabaaye, maxaa qaldan marka?
Dee sida fiiri, sidii lagu daawe, fiiri, fiiri, sidii lagu daaweyn lahaa waxaa weeye, mataqaanaa, koobada in hadda loo dhigo oo gabadhaas lagu bilaabo. Gabadhaan intee ma haysata xataa dhakhtarka 28 kula balansanaa, waa la wacayaa, iska daaya.
War inagaa dhib aragnay.
Dee gabadhii way ooyeysaa, Daahirow, waad aragtaa.
Aniga ma maqlaysaa, Basro?
Inaan duudsinayna iikaadi, inaan duudsinayna u qabtaa, inaan abti kumana duudsinayno. Allaha ku caafiyo. Haddaan idhi walaasheed hala, walaaladeed hala waco, macnaheedu ma aha in sidii annagu aan kugu caawin lahayn.
Ani walaalahay Dhexay waxba kama ogidin.
Maya. Maya.
Inaan
Abti, ma wax yar iikaadis.
Ninkii haddaa soo qabsanaya dhahaye dagaal baan ku jirnaa iyo caaya gabadha xanuunkeeda dagaal loogu dhigay. Ani markuu kasarka igu noqdo naaska la ii jiro anaa jiranaya.
Saale aamah abaay Please abaay, please aamo oohinta way dhibeysaa aamo.
Ninka hadda abtiga iyo wuxuu u leeyahay waxaa saacintahay aniga ninkan
Batroolo, abti dhegeyso. Asaale muud gal walaal, waryaa ilaahay ummadiisa yaqaana. Batroolo, abti.
Abti, waa ku maqlaa.
Abti, gabadhan horta wax badanay tabanaysaa, ma fahante?
Sax.
Dhibaatooyin badanaa loo geysta, ama heer abtigeed ha noqoto ama heer adeerkeed ha noqoto. Xanuunkuna kansar wax ka xun ma jiro. Ilaahay ha naga haayo, inta la xanuunsanaysana ilaahay ha ka caafiyo oo ilaahay ha ka dulqaado, ma fahante?
Allaha caafiyo, aamiin.
Marka xanuun waqti ma laha. Anigu waxaan dhihi lahaa qof waca iyo hebel waca intii lagu jiri lahaa gabadhaas Daar Calisow waxaad u awoodid oo qolkaaga walaal macaan loogu awoodo in lagu tuuraan anugu rabaa saacadan. Xilli dambena way noqotay.
Kuma diidaya Anigu haddii Daara Calis uu dhaho waa caawinaynaa gabadha, meeshaan ku caawinaynaa oo arrimahan kale kor iyo reerkii iyo wax oo dhan looga baxayo, waxaan ka diidaya ma laha. Gabadhaas caafimaad unbay u baahan tahay, in la daweeyo bayna u baahan tahay.
Anna ii dhib anna halkan baa oranaya isug.
Dhakhtarkeeda abow anaa wacay 28-ka oo maanta u baxaaye, ma fahanteen?
Daahir Calis, ma maqlaysaa?
Anaa ma jooga Nairobi.
Laba bilood ka hor bay ahayd, 2 bilood markaan wax barta usoo wacay oo khadka usoo geliyay gabadha, maxay reerkooda u caawin waayeen?
Haddii isuga dee hadalka.
Baa hadalka kala suga
Aloolo gastiga soo gal, aloolo gastiga soo gal.
Daahir, ma maqlaysaa saaxiib?
Ha.
Iyo gabadhan waa ila soo xiriirtay kowdha weliba waqti subax bay ahayd. Waxay tiri qolka Daahir baa u baahanahay, waa xanuunsanahay, waxa waaye burooyin iyo waxbaa igu yaala. Waraaqaha hadda kuu soo diray, WhatsApp kugu soo dirana waa aragtaa u malinayaa, way ii soo dirtay.
Haye.
Waxaa ku yidhi walaal hadda waa subax weeye, Daahir qolkiisu ma fura. Marka waxaa sameynaya, marka hore waxaa ku yidhi waxaa kuu geenayaa ugaadeenku reer ballaaran qolal bay leeyihiin. Marka hore aroor weeye, saaka qolalkooda ku geenayaa, qolka ha isku laabtaan, xanuunkaaga la socodsiiy, ma garatay? Hadday markaa wax kuu soo qaban waayaan kabacdi qolka Daahirimow, ma fahantay? Marka kole dee subaxdii aan saasaa kaga soo tegey, qolka ugaasadaa geeyey ciidda cas, ma garatay? Oo iyada oo tolkii dhan baa wada joogay markaa. Marka hadda maxaa kasoo cusboonaaday? Macnaha maxaa ubaxay dhacay?
War Daahir, haye, gabadha oynaysa maxay? Daahir, yaa kiiskan keena? Daahir adag.
Sugur ceelo fiiri, nin wax bartay oo ciidda cas aniga waa u tegey qolka wax karad baan tegey, ciidda cas qolkeedaan tegey, qalindiid qolkiisaan tegey.
Amar anaa u jawaabay, sug. Waa runtii wiilkan walaalkii wuu ii sameeyey intaase. Ada markaa samaysay ciidda cas markaad ka baxday waxay dhaheen yaa tahay, waa u sheegay. Taleefamaa loo soo diray, waxaa lagu yiri gabadhan gabar makaayila waaye, Maxamed Suweeraa dhalay, Maxamed Suweero arrintii ka fogaada la dhahay, beri qof socdo oo aniga reebto u naho makaayila yaan ka jareynaa. Ani waa run, walaalahay lacag waa haystaan, laakiin ani xoog kuma lihi. Haddaa iga qabo, iga qabo.
Iga qabo. Aniga xoog kuma lihi. Hal gabaraa wax isiisay bas, ani iyo ilmay dhashay. Inta kale waa ujeedaa. Anoo hadda day ii soo dirta dayacada soo lambarkaaga hadda nin wax barta waan kuu soo diraa. Walaashay markaan u dira inaan xanuunsanahay hadda ma ahayn. Waa taan hadda idhahayso waa caway. Ninkan Jarmalka joogane ani inaan sii hadhadlo wax sheego ceebayo. Nin wax bartay aboo waa garanaysaa. Walaalkay tahay. Sheekadeed in badan waan kaaga sheekeeyey. Ninka ani shalay anoo nin isheesana idhahayay gabadhna way waalinta, way xanuunsanta, inuu hadda dhaho gabadha miyay jiran tahay? Dadkan an way igu ciyaarayaan. Ogaadeenkan kalena hadday igu ciyaaraan. Daayar adeer adag ku imaan qolkaaga ii kaa keenay. Haddaa i caawinaysa i caawi Ilaahay dartiis, haddii kalena bas intan ay ugu filaanay, intan hadda ma xamili karo. Neefa neefa isii dheer.
Haya, alool hadal. Alool hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Daahir walaalle. Dhammaan akhyaartan waan salaamayaa. Niyow qolka anoo daawanayaan gabadha arkay, gabadha Allaha caafiyo. De haddii wax laga hadlana xoogaa waaba gabadhii wayba ooyeysaaba. Gabadha in xanuunsanayso mar horaan maqlay. Laakiin dee sida wuxuu jiraan anigu xog ma hayo. Haddii ay gabadhu kuugu timaaday Daahir oo adiga kuu timaaday oo shakhsiyan kuugu timaaday ee inaad caawisid kuugu timaaday oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ay caawiyaan, dee anigu kama hor istaagana, caawi. Haddii aad rabto in wax la saxo oo sida wuxu jiraan wax loo soo ogaado oo in walaalaheed baa Maraykan jooga hadda siday sheegayso, ummadda Soomaaliyeedna sida la isu kala xigaa la isu caawiyaa, islaamnimana waa la isu caawiyaa. Haddii walaaladeed ay wax jiraan sida wuxu jiraan aad rabto inaan u soo ogaanana, dee waa la soo ogaani. Haddii ay qabiil rabto in lagu caawiyana waa lagu caawini. Iyadu marnaba cidla ma dhacayso. Tolnimaa lagu caawini, walaalnimaa lagu caawini, islaamnimo iyo soomaalinimana waa lagu caawini. Marka dee hadda say sheegaysana Najmo gabadha iyadaa waday. Najmo, walaaladeed ma raadisay gabadha?
Aboo, dhegeyso. Haddii ay shalayta adigu aad xanuunkeeda ka warhaysay, xanuun qofka markii kansar lagu sheego wax yar ma aha, xanuun yar iyo xanuun sahlan toona ma aha, runta haddii laisku sheego.
Walaaladeed miyaad la xidhiidhaan ku yidhi? Su-aashaan baan ku weydiiyey.
Walaaladeed lama xidhiidhin, gabadhaasaa la xidhiidhiyo gabadha
Abo, sug Najmo, shalay annaka waxaa noo keentay Naciimo Joker, ma fahmaysaa? Gabadhan walaalkeed ay isku aabi iskooyo yihiin baa hadda Jarmalka iga soo wacay. Wuxuu yidhi, "Abaayo, adiga indhahaaga ma saartay?" Haa baan ku iri. Gabadhan anaa saddex jeerna ka bixiya dhakhtarka, anaa saaray indhaha. Aniga gabadhan ogaadenimaan isku baranay TikToka, may fahmaysaa? Marka idinka ceebaad ka cararaysaan walaalaha hal gabar bay
Ceeb maaha. Adiga walaaladeed gabadh miyaad la xidhiidhay? Walaaladeed haddii laga samro annaga caawinayno tolkeeda.
Walaalkeed oo hooyadeed iyo aabahe waxaan ku Hooyadaa fiiri, luuqu iisoo galay, lambarkiisa iisoo qoray, walaalkeed baa ah inaan kala hadlaan rabay. Waa hadda intii la saarnaa qolkeeda. Wuxuu yidhi, "Abaayo, ma aragtay waxa haya walaalkeed baa ahay." Walaal noceeyaa tahay? Isku aabihiis hooyana Khadar baa lay dhahaa buu yidhi. Marka walaalkeed baaban ogeyn xanuunka haye, hal gabar baa ka naxda. Gabadhiina waa gabadha lacagta 3500 siisay, ma fahmaysaa? Oo hadda dhow soo dirtay. Tii hore wax ku tag meelaha ku tagtagaysayne hadba qof baa u diraya, ma anaa bil u diraya, bisha kale qof baa u diraya, bisha kale anaa u diraya. Marka bini'aadanku gabadhan Soomaali weyn bay u timid, qolkaas Daahir bay timid. Ogaadeenow 20 milyan baan nahay iyo farraq intaa iska daysaan ceebtaa ka cararaysaa gabadha ha loo wax ma siinaysaan gabadha ha loo tugsado dee.
Okay, mudi gal inaad aragto. Inaad ogaadeen eed ogaadeen eed male mudi gal dee. Ogaadeen eed male inaad eray muud gal. Daahiro, maxay kula tahay?
Dee maxaa maya waayahay maa loo qaaraama gabadha Soomaali weyn koobada loogu dhigo sheeko miya?
Waan hadli doonaa inaad muud gal dee. Ah, Daahiro, maxay kula tahay?
Walaalkeeda isku aabiiskooda yihiinba hadda isoo wacay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya.
Fiiri, gabadha ani waa caawinaya.
Maxay kula tahay?
Gabadha horta waa la caawinaya, lacagta waa loo helaa, dhib male. Laakiin annaga dii waa ogtahay marka Makaahil laga hadlaayo waxaan isku nahay waa ogtahay. Go'aan degdega ma qaadan kara gabdha, raalli ahaanaysiin. Waxaan rabaa haddii ay dhegeysanayaan Makaahiilka, haddii Gumcadlaha ay dhegeysanayaan, haddii Muuse ay dhegeysanayaan.
Horta Lazaar soo qabo, qof dejiyo, Lazaar soo qabo, Lazaar soo qabo.
Waxaa la rabaa Boos hal idig.
Qof ii deji sax.
Waxaa la rabaa gabadhaas ilaa caawa in waxeeda meel loo
Daahir Calasow, Daahir Calasow, Najmaa la yidhaha, hal mar ma ila hadli kartaa?
Najmoy, inaad eray macaanay suldaamad muud gal qodhaaya.
Iga aamuda walaal macaan, ninkana u baahanahay. Aniga asaga keliya rabnaa gooni
Walaalo Najma hadal Najma hadal nimanka qofbaa dhimanaya iyagana ceeb bay ka cararayaan.
Ilma reyaal ma hawl kalaad wadataan waanaan ogeyn mise gabadhaad caawinaysaan?
Qol la isku caay fiiri fiiri qol la isku caaya lacag ka bixinaysaa hadda ku dhufto bal gabadha caawa 5000 bay rabtaa iyo
Walaal macaan, sida soo caawinimo ii tahay sixinka moona danaan leeyahay.
Dama hawl kala wadanaa dhaha Daahiro, waa layna waalaya walaalo, anu ma fahmayo sheekada.
500.
Leesaarka hadda ii soo saarta aniga waa diiday.
Daahir, ani adi ma wada hadli karnaa Walaalo WhatsApp.
Oo inta aan baryayay aboo macaan aan ku hay intuu lacag isku qoray leesaarkii hadda soo koray waa isku xignaa. Ee ina adeer Daahir Cali soo adiga Makaahil ma wax ka yani aniga bini'aadanimo ma ii caawin mase Makaahil ma magaciisa oranaysaa?
Maya. Makaahilkii Daahir Calasow waa isleeyihiin
Daahir, ma wada hadli karnaa hal mar labadeena?
Daahiro, Daahir, horta waa ku salaamaya. Hablaha muud iyo yarageli.
Horta waa ku salaamayaa.
Maya.
War wax nala gelinayaa ma jirtee, naga aamus.
Maya, waa hadlaynaa maya gabdhaheennaa tihiin.
Daahir, ma hadli kartaa walaal? Lambarkan kaa haya ma iga qabanaysaa?
Horta wax yar baan hadlayaa, isiiya mayga Ikraan Wardheerna soo qabo.
Kuma siinaya intaan ku soo wacay, intii lacag lagugu qoray $100 bas anoo walaasha aan adeertaa.
May ii kaadi, horta aan hadalno. Fiiri hadda, fiiri nin.
Maya.